Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa daraasad bulsheed daah iyo daboolkaba ka qaatay angry problemka ku timaada male lionka inay haweenkana ay ku badan tahay marka la eegayo ibni aadanka. Arrintan ayaa si ballaadhan u saameynaysa qoyska, markaa waxay u baahan tahay iftiimin iyo inaynu waxoogaa tooshka ku ifinno. Arrintani waxa weeyaan, daraasadani waxa ay tilmaamaysaa marka la eego xayawaanka la yidhaahdo libaaxa noociisa labka ama kaninkaahi waxa uu leeyahay wax lagu magacaabo angry problem ama dhibaato cadheed, dhibaato aada u halis badan, khalkhal dhinaca cadhada ama angry disorder wax la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka uu cadhoodo, cadhadaasi inay markaa ay keento confusion iyo khalkhal nooc ka mida waalida oo kale ah. Waxa uu markaa sameeyaabay tilmaamayaan inuu dhibaato naftiisa u geysto. Markaa daraasadani waxa ay leedahay cimri ahaan wuu ka cimri yar yahay libaaxadda dhadiga, libaaxa ama kaninka ayaa aada uga cimri yar, iyagoo u sababeynaya marxaladda noocaasa. Haddaba marka ibni aadanka la joogo ayay daraasaddanna ku sameeyeen haweenkan iyo raggan keebaa arrintan leh ama keebuu ku badan yahay, mise labaduba ma laha oo ragga iyo dumarku midina ma laha. Ibni aadanka marka la joogo waxay tilmaamayaan in maleka iyo femaleka labaduba ay yeelan karaan, yacnii ragguna inay yeelan karaan, haweenkuna inay yeelan karaan angry problemka ama waxa loo yaqaana angry disorderka ay ku tilmaameen inay yeelan karaan. Laakiin waxa ay u badan yihiin markay sii eegeen haweenka ayay ku badan tahay bay leeyihiin arrintani. Bal haddaba arrintani maxay tahay? Sidee baa looga taxadari karaa? Haddii ay dhacdana sidee lagu xallinayaa? Intaasaynu insha Allah doonaynaa inaynu dul marno arrintani. Marka koowaad waa khalkhal cadho oo marka uu qofkii cadhoodo aanu iskantarooli karayn oo aanu isqaban karayn, kadibna wax allaale iyo wixii ka hor yimaada uu kharibayo oo uu dhibaataynayo. Sidoo kale waxa qofkan ku imaata waxa uu khatar u geystaa naftiisa marka uu cadhoodo, oo tusaale ahaan dhibaatooyin toosa oo si directiya naftiisa ugu geysanayo iyo kuwo indirectiya labadaba naftiisa ayuu ku samaynayaa bay leeyihiin. Marka haweenka la joogo, haddii haweenaydu ay leedahay angry disorder, waxa habboon bay leeyihiin in la ogaado early stageka ama early ageka in la ogaado ayaa fiican. Yacnii gabadhu xilliga ay koraysaba ama xilliga aanay reerba samaynee guriga ay joogtay gabadha tahay in la ogaado inay dhibtan ay leedahay. Sababta arrintaa loo ogaanayaana waxa weeyaan waxa ha dhowto la raadinayaa cid match garayn karta. Ninka guursanayaa waa inuu yahay nin dhibaatada haweenaydu ay qabto isagu markaa aweergaraysan oo ku baraarugsan, kadibna markaa waa in sida loo xallinayo iyo dhibtaa sida loola mutaaxayo ee haweenaydaa loola dhaqmayo ninku waa inuu markaas uu ogsoon yahay. Haddaba arrintani waxa weeyaan qofkii marka uu cadhoodo waxa uu isku arkayaa inaanu isqaban karayn oo wax allaaleya wixii ka hor yimaada uu jiidhayo. Waxa kale oo uu isku arkayaa inuu isaga qudhiisii uu isnacayo oo naftiisii is odhanayo iskaba tago, adduunka ka tag, oo cadhadii culayskii ay lahayd aanu xejisan karayn. Qofku markuu cadhoodo culays baa imanaya, culayskaa yimaada aanu u dulqaadan karaynin oo aanu iska xejin karaynin, isla markaana maskaxdiisii ay ka baxayso controlkii oo wax kasta uu kharibayo. Haweenku markaa haweenka arrintan le marka koowaad waxay tilmaamayaan in la ogaado xilli hore, kadibna ninka loo guurinayo ama ninka ay guursanayso uu yahay nin xaaladda ku baraarugsan, isla markaana markay xaaladani ay timaaddo waxaa loo baahan yahay in la qabto, oo maadaama controlkii qofkii aanu isqaban karaynin in markaas la qabto oo qaladaadka qofku uu ku dhacayo laga qabto, oo aan la is odhan isagaa ismaamulaya ama qofkani ma waanla ama caqli buu leeyahay.
Laakiin xilligaa in la qabto ayaa waxaa ku jirta solutionka ama xalka. Waxaa kale oo iyaduna jirta marka haweenayda marka koobaad nin xaaladdaa maamuli kara inay guursato, marka labaad in xaaladdaasi marka ay dhacday cadha ay timaado la qabto, marka saddexaad in laga taxadaro waxyaabaha keenaya haweenaydu inay ku cadhoon karto oo ninkeedu uu ka taxadaro. Marka afraad waxay tilmaamayaan in la sameeyo haweenayda inta ay xaaladdaa ku jirto inaan loo jawaabin ama aan loo wax responsia iyo wax markaa reactiona aan laga celin waxyaabaha markaas ay ku dhacday. Se laakiin marka xaaladeedu ay caadi noqoto, sababtoo ah xaaladani waa xaalad xilli kooban soconaysa, xanuun ahaanna looma tixgelinaya ayay tilmaamaysaa daraasaddu. Laakiin marka xaaladdu ay caadi noqoto, cadhadu ay ka baaba'do, in markaas lala wixii dhibaatay ay geysatay iyo wixii qaladaadahee markaa dhacay in markaa lala xalliyo, oo markaa waa qof caadiya oo way ka garaabaysaa wixii dhacay. Inta badanna arrintan waxay keentaa qoomamo, yacnihii intii xaaladda ay ku jirtay waxyaabihii ay kharibtay waxaanu caqliga ibni aadamku qaadan karayn bay noqonaysaa. Markaa markay caadiga noqoto iyada qudheedu way ka garaabaysaa, aad bay uga warwaraysaa, aad baanay uga xumaanaysaa arrintan ay geysatay. Ugu dambayntii, maxaynu u soo qaadanay arrintan? Muhiimadda aynu ka leenahay maxay tahay iyo ujeedku? Waxaynu u soo qaadanay fariintani waxay ku socotaa ragga iyo haweenkaba way ku socotaa. Haddaba haddii aad xaaskaad qabtaa dhibaatadan ay leedahay, sidaa aynu tilmaamnay ee xalku uu yahay waa inaad uula madaaxdaan oo aad uula xallisaan oo dhibaatadaas aad uula maamushaa xaaskaaga. Ninka laftiisa way ku iman kartaa bay leeyihiine, ninkuna haddii uu arrintan leeyahay haweenaydu waa inay ku baraarugsanaata oo qaabkaa loo xallinayo ama xilligaas marka uu dhibaatada geysto inaan loo jawaabin, inaan lagu falcelin, inaan lala yoyotankii iyo hadalkii isku celceliskii iyo xilligaa aan la samaynin, ee marka ay cadhadu ay dhammaato ay la mudaaxdo oo markaas ay u sheegto wixii qaladaadahee uu geystay. Marka waddadaas iyo procedureka in la maro ayaynu u soo qaadanaynaa, maadaama ay tahay arrintani arrin qoyska saamaynaysa, isla markaana loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado inay haweenaydu ay arrintaa yeelan karto, ninkuna inuu arrintaa yeelan karo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.